Diinta ka carowye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Waxaa maanta booqasho ku yimid dugsiyada Smart ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wafdi caalami ah oo hogaaminayo Suldaan Xasan oo ah orodyahan ka soo jeeda gobolka Togdheer, islamarkaasina u orda waddanka Sweden. Waxaana ujeedka wafdidan uu ahaa isku xidhka dugsiga Smart ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale weliba dugsi ku yaala waddankaasi Sweden oo lagu magacaabo Katralin, iyadoona wafdeedana ay dugsigaasi Smart soo gaadhsiiyeen agab ay ka mid yihiin kombiyuutarro. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Smart ee magaalada Burco, Maxamed Cismaan, iyo sidoo kale madaxa waxbarashada ee dugsigaasi, Maxamed Cilmi Listari, iyo qaar ka mid ah ardaydaasi oo gebi ahaantoodba u mahad celiyey wafdidaasi soo gaadhay ee ka dooratay iskuullada ku yaala Somaliland.
Martidanina soo booqatay ee weliba qaar ka mid ah inooga yimaadeen qaarado kale oo soo booqday iskuulladan Smart, iyagoo Somaliland oo dhan iskuulladii ah ka xushay, waynu soo dhowaynaynaa dhammaantood.
We'd like to extend a special welcome to our guest from Sweden, Mr. Sultan Hassan and his colleagues, the famous and the young athlete, Mr. Buse and Ankure. It's again our pleasure to extend a cheerful welcome to you all to our school.
Horta marka koowaad aad bay u mahadsan yihiin martidanna soo booqatay, qaarkood ay safaro dhaadheer soo galeen siday halkan inoogu iman lahaayeen. Horta marka koowaad waxay aad ugu mahad celinaynaa inay naga doorteen haddaan nahay dugsiga Smart dhammaan iskuullada ku yaala gobollada Somaliland.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka soo agaasimay ee soo qabanqaabiyey inuu mashruucan ama mawduucan maanta inoo dhaco, barnaamijkan maanta inoo dhaco.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo wafdidan horkacayey.
Waxaan jecelahay inaad nala soo dhoweysaan ee Suldaan Xasan iyo wafdidan uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa magaalada Burco. Oryaanka kale caanka ee reer Somaliland ee adduunyada kale oo ciyaarana waxaanu leenahay waddankiina sidaa suldaano kale kaalaya.
Suldaan Xasan ninka u sabab ah inuu inoo keeno waftigan oo dadku waa kala active-san yihiin, isagoo 20 jira ama 20 aan wax badan u dheerayn ayuu gobolkiisi aad uga fekeray. Horta wuxuu ku dadaalay inuu isagu wax noqdo. Wuxuu caan ka noqday waddanka aan anagu joogno, Sweden la yidhaahdo, oo uga qayb galaa orodada waddanka oo dhan buu u saftaa. Waxay uu leeyahay talent aad u wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay orodyahanka caanka ah ee Suldaan Xasan iyo sidoo kale laba ka mida wafdidii uu hogaaminayey, iyagoona u mahad celiyey dugsiyada Smart iyo sidoo kale Somalilanba.
Farxad weyn bay tahay inaan gobolkaygii ku soo laabto oo aan xagga waxbarashada iyo xagga sportskaba waxaan u qaban karo, u keeni karo inaan u keeno. Sanadkii hore iskuulka Smart School ee magaaladeena Burco waan imi, ardaydaan arkay iyo maamulahaba waan arkay. Kabacdina waxaan is bal waddanka ku laabo dee, bal iskuul waddankaaga maxay tahay caasimadda labaad ee Sweden iskuulka soo xidhiidhi. Iskuul la dhaho Katrineholm Gymnasiet aad qaarkiin ogtihiin baan filayaa, ayaan ku soo xidhiidhiyo si xagga waxbarashada, xagga technologyga, weliba IT-ga, kombiyuutarada, si caawinteena ugu horre caawinimada ugu horreysaa ee aan keeni doonaa ay noqoto xagga IT-ga. Kaas waa muhiim, IT-ga ka bilaabanaa. Iskuulkaasna waxaan u mahad celinayaa ku yaalla magaalada Gothenburg ee Sweden ee la dhaho Katrineholm oo kombiyuutarada hadda aan wado maxay tahay soo diro. Markii sanadka hore iskuulka markaan uga sheekeeyey dee waan laabto, magaalada waan ku laabtay.
I'm very happy to be in Somaliland, especially in Burao. We've been planning for this trip for about a month, and it was very, very much a happiness for me to come down to Somaliland and to give you something Because you gave Sultan Hassan to Sweden for a while, he maybe come back, but then we thought with a good representative from this country, we need to come back here and look at all the other wonderful people.
I saw right away this guy is a great runner. At that time, I know he was a good and great runner. He started to compete. He won very many competitions. He went to the World Championships for 17 years old guys in Colombia.
Ugu dambeyntii, wafdidaasi ayaa ardayda dugsigaasi Smarti ku maamuusay abaalmarino kala duwan, iyadoo maamulka dugsigaasi Smartina ay maamuuseen wafdidaasi caalamiga ah. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.